Musharaxiinta u kala tartamaya doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer kana sharaxan xisbiga Wadani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo astaantiisu ay tahay 301, iyo sidoo kale Injineer Axmed Xasan Faarax Ruush oo isna astaantiisu ay tahay dallad, ayaa waxa ay ka furteen in ka badan dhowr iyo 30 xafiis oo qayb ka noqon doona qorshahooda ololaha xaafadaha kala duwan ee magaaladani Burco. Furitaanka xafiisyadaasi xadhigga ay ka jarayeen musharaxiintaasi waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaashii xafiisyadaasi kala duwan ku soo dhoweynayay mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale musharaxiinta, waxaanay ka xog warameen sida ay ugu heelan yihiin inay codkooda ku soo saaraan musharaxiinta kale ah Injineer Axmed Xasan Faarax Ruush iyo sidoo kale Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta ay taageerayaashayadu iyo xildhibaan Ruush. Waxaanu maxay ahay tole aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ay nagu soo dhoweeyeen labada xildhibaan ee Ruush iyo Doob taageersan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay codka si fiican u siin doonaan maalinta 31-ka Mey.
Waa soo dhowaynaynaa, codkaannu siinaynaa, codka aan siino, aan soo dhowayno, insha Allah bismillahi kariim. Way soo baxayaan, way soo baxayaan, dhibcaha ugu sarreeyana way qaadanayaan. Halkan iskaashi ballaaran baa ka dhacay oo aan hore u dhici jirin. Iskaashiga reer Daahir baa la yidhaahdaa.
Waxaan leeyahay shacabkaas ku soo baxay ee taageeraha siinaya labada xildhibaan Ruush iyo Doob, yaynaan ka caajisin. Astaamaheennana aynu eegano, astaanteennu waa dallad iyo 307.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Ruush iyo guddoomiyaheenna Maxamuud Doob. Waxaan leeyahay soo dhowow walaal, xilka Ilaahay idigu asturo. Musharaxa xoog baynu soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay walaan ku garab taagannahay.
Ka xusbi ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa taageerayaashan ballaaran ee u muujiyey hiilka iyo hoodaba labada xildhibaan. Waxaanu ka furaynaa insha Allah xusbiyo dhowr iyo xafiisyo dhowr iyo 30 ka kooban.
Noqonayaan ka baarlamaanka fadhiista kursiga ugu sarreeya Ruush, ka maayirka gobolka Togdheerna wuxuu noqonayaa Doob, insha Allah bismillaahi kariim.
Meel kastoo aynu joogno ammaankeenna aan ilaashanno. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkaysnii.
Insha Allahu tacaala waxaynu ku rajo weynahay inaynu maalinteenna dhowrno oo ixtiraam samayno oo si respect leh oo qiimo badan oo sidii horeba laynooga bartay inaynu inagu ummadda u ixtiraamno, innaga oo ololaheennana wada.
Dhankiisa isna waxaa xafiisyadaasi xadhigga laga jarayay ka hadlay murashax Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmadani Burco, waxaana ugu baaqay taageerayaashiisa in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codkooda ugu hiiliyaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda oo halkan soo buuxdhaafiyey, annagoo halkan xafiisyadii xadhigga ka jaraynaa maanta gaadhaya dhowr iyo 30 xafiis. Xafiisyadaasoo aanu wada leenahay anigii xildhibaanka Injineer Axmed Xasan Faarax, xildhibaan Ruush, iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Xildhibaan Ruush astaantiisu waa dallad weeye, anigana astaantaydu waa weeye. Xusbiga Rajada Shacabka ayaannu ka soo wada jeednaa, xusbiga Isbeddeldoonka ayaan ka soo wada jeednaa. Dadweynaheennana waxaan leenahay sharafta leh, karaamada leh, sidaa noo cisayseen, sidaa noogu soo baxdeen, sidaa bacadka noogu tubantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa inoo 31-ka May iyo guusha biidnillaahi baari.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Axmed Afyare iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbigaasi.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee halkan tuban ee waxa weeyaan muddada dheer u dhabar adeegay inay labada xildhibaan waxa weeyaan ay u shaqaynayaan halkan u joogsadaan. Aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay insha Allah muddo yar baa ka hadhay, hinjiya, insha Allah waqti yar baa ka hadhay doorashadii.
Waxaannu maanta xadhigga ka jarnay 35 xafiis oo labada xildhibaan ay isku sidkani leeyihiin, Ruush iyo Doob. Waxaanu leeyahay labada xildhibaan maanta waxaanu aragnay cududooda, loo baqi maayo, laakiin fartayna raacsaan baa loo baahan yahay. Waa laba nin oo mudan, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa gobolka ee Togdheer ee Waddani. Markaa waxaa insha Allah bismillaahi kariim meel ka khasraysu ku soo baxayaa. Sidaa xooggiinna iyo awooddiinna aanu aragnay maalinta codaynta yaan la waayin, ha kala tegina, ha tafaraaruqina, ku hubsada tacabkiinni wuu muuqdaa, ka midha dhaliya uun, ina ka midha dhalisaan baan ballan idinku qaadaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.